Dowladda Jabuuti ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ka codsatay inuu gacan ka geysto sidii muranka xuduudda ee kala dhexeeya dalka Eritrea loo dhammayn lahaa, sida ay faafisay wakaaladda wararka ee AP. Arrintani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii heshiis nabadeed ay kala saxiixdeen Eritrea iyo Etoobiya 20 sano oo dirir ay kala dhexaysay. Safiirka Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay, Maxamed Sayid Ducaale, ayaa warqad uu qoray xogayaha guud waxa uu ku sheegay in laga shaqeeyo heshiis nabad oo labada dhinac u cuntami kara oo lagu dhammeeyo colaadda u dhexaysa Jabuuti iyo Eritrea. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in Jabuuti ay door bidayso in arrinkan la hordhigo garsoor caalami ah si go'aan ay uga gaaraan. Jabuuti ayaa dalka Eritrea ku eedeysay inay ciidamadeedu si sharci darro ah ku qabsadeen buuraha Dumayra, isla markii ay ciidamada nabad ilaalinta ee Qatar ka socday ay ka baxeen hal sano ka hor. Waxaa kaloo ay Jabuuti sheegaysaa in weli laga haysto maxaabiis dagaal oo aan meelna lagu sheegi karin. Tan iyo intii uu heshiiska nabadeed ee taariikhiga ah ay gaareen dowladaha Eritrea iyo Etoobiya, waxaa isa soo taraysa bogaadinta caalamka ka imaanaysa iyo baaqyada ah in nabadda la adkeeyo. Dowladda Eritrea ayaa muran xuduudeed waxaa kala dhexeeyay dhammaan dalalka ay deriska yihiin sida Suudaan, Yeman, Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaase hadda muuqata saansaan ah in diblomaasiyaddu ay shaqayn karto. Xaqiiqda ah in Eritrea iyo Etoobiya ay ku kala baxayaan go'aankii guddiga Qaramada Midoobay ee magaalada Baadhame u go'aamiyey inay Eritrea leedahay ayaa waxaa laga yaabaa in Jabuuti iyo dalalka kalena ay u furan tahay inay Eritrea ku kala baxaan gogol caalami ah.